Hadday tahay dowladda federaalka, inaysan waxba ku darsan, hal maalina ku darsan. Hadday tahay dowlad goboleed, hal maalin inaysan ku darsan. Qof alla qofkii markaas doonaya election uu ka qayb galo, ha ogaado wakhtiga saxa ah oo electionka jira, uu isku diyaariyo, marka ummaddana kalsooni dhexdooda laga abuuro.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, Ramadaan Kariim. Ku soo dhawaada shabakadda Calanka Soomaaliya oo aad xilli walba uga barateen xogaha qarsoon iyo weliba wararka degdega ah ee dalka. Warbixinteen maanta waxaan ku eegi doonaa Madaxweyne Farmaajo oo baarlamaanka u gudbiyey sharciga muddo kororsiga xafiiskiisa. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay 15-kii bishan Maaj in aysan marnaba ogolaan doonin muddo kororsi lagu sameeyo xukunka heer federaal iyo mid goboleedba. Madaxweynaha oo ka hadlaya xuska maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa xusay in muddo kororsi loo hanqaltaagaa aysan suurtagal ahayn, muhiimna ay tahay in doorashooyinka ay dhacaan xilligii loogu talagalay. Suurtagal ma ahan in dowladda federaalka ama maamul goboleedyada dalka ay samaystaan muddo kororsi ka badan xilligii loogu talagalay, waayo taasi waxay luminaysaa kalsoonida shacabka, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Hadalka Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa buriyey kadib markii shalay loo qaybiyey golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya xeerka doorashooyinka. Sharciga doorashooyinka ee baarlamaanka loo qaybiyey waxaa ku jira qodobkii 56aad ee muddo kordhinta xilka madaxweynaha iyo labada gole ee baarlamaanka. Halkan waxaa ka cad in hadalkii uu jeediyey 15-kii May uuna sheegay shacabka in uusan doonayn muddo kororsi ay ka mid tahay beenta lagu bartay Farmaajo. Maadaama qodobkii lagu soo daray sharciga doorashada, qodobkan ayaa micno tiri kana dhigaya sharci lagu xalaalaysanayo muddo kororsi, taasoo horseedi doonta in uu dalka mar kale dib u galo dagaal sokeeye haddii uu isku dayo muddo kororsi. Xisbiyada mucaaradka ayaa ka digay ololaha muddo kororsiga ee uu madaxweynaha ku hoolan yahay, sababtoo ah wuxuu khilaafsan yahay dastuurka oo dhigaya in muddo xileedka madaxweynaha la kordhin karin, wuxuuna horseedi karaa xasilooni dari siyaasadeed oo cawaaqib xumo dalka gelin karta. Dhanka kale, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo saaxiibadiisa iyo qaraabadiisa ku agxantay Madaxweyne Farmaajo. Xasan Cali Khayre oo kulan gaar ah la yeeshay qaar ka mid a ganacsato ay qaraabo yihiin, xiriir ganacsina kala dhexeeya, ayuu xalay u sheegay in xiriirka isaga iyo Farmaajo uu marayo meeshii ugu liidatay marka loo fiiriyo labadii sane ee lasoo dhaafay. Khayre ayaa u sheegay ganacsatadan in dhibaato badan uu ku qabo Farmaajo. Waxa uu yidhi, intii aan joognay Garowe waxaan isku dayay in aan aniga xal raadiyo oo aan dadka isku soo dhaweeyo, laakiin isaga ayaa ka hor yimid. Waxa uu intaa ku daray, waxaa taasi ka sii daran, xalna ma keenaayo, haddii xal la keenana balaayo ayuu ka dhex arkayaa. Xasan Cali Khayre oo u muuqdo mid raba in uu ku qanciyo saaxiibadiisa in dhibaatada dalka ka jirta uusan isaga horseed ka ahayn ee uu mas'uuliyaddeeda leeyahay Farmaajo ayaa yidhi, ninkaas waxa aan nahay xidid, in aan ka hadlana ma fiicna, laakiin waxaan idin sheegayaa, wallaahi nin waalan ayaa Ilaah qoorta ii geliyey. Ma aha keliya in Khayre uu saaxiibadii ku xantay Farmaajo, balse intii la joogay Garowe waxa uu si joogtaa ula xaman jiray qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada. Mid ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada oo ka gaabsaday in magaciisa la sheegay ayaa sheegay in Xasan Cali Khayre uu mar kasta eedda dusha ka saarayo Farmaajo. Waxa uu yidhi, marka uu mid mid ula kulmo waxa uu inoo sheegi jiray in shaqada xukuumadda uu ka wadi la'yahay Farmaajo, marmarka qaarna fashilka shirka Garowe ayuu dusha ka saari jiray Farmaajo. Waxa uu intaasi ku daray, waxaa iyadana yaab nagu noqotay marka shirka loo dhan yahay uu nala joogana Khayre marnaba kama hor imaanayo Farmaajo. War dalkan Ilaah baa u maqan buu yidhi, hoggaan la'aan buu u burburayaa. Dhanka kale, dagaal ka dhanaa Madaxweyne Xaaf oo ka bilowday Villa Soomaaliya iyo shakhsiyaad lacag loo ballan qaaday. Waxaa magaalada Muqdisho ka bilowday dagaal ka dhana madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Dagaalkan oo laga soo abaabulayay Villa Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb ah qaar ka mid ah xildhibaanada iyo senatarada laga soo doortay dowlad goboleedka Galmudug. Farmaajo ayaa waxa uu ballan qaaday in uu bixinayo lacag kasta oo ku baxaysa sidii Madaxweyne Xaaf loogu wareejin lahaa Galmudug. Musharaxiinta qaar ayaa loo ballan qaaday lacag ay kula dagaalamaan Madaxweyne Xaaf, qaarkoodna waxaa laga soo kaxeeyey shaqooyinkooda si loo isticmaalo, halka qaar kalena lagu qanciyey in joogitaanka Madaxweyne Xaaf uu keeni doono in aysan dib dambe usoo noqon xildhibaannimadooda. Qaar ka mid ah madaxdii dowladihii hore ee dalka soo maray oo hadda xisbiye samaystay ayaa iyaguna u arka fursad ah in ay la wareegaan hoggaanka Galmudug, ayaga oo aan ka fikirin dhibka ka imaan kara dagaalka dowladda federaalka ku hayso dowlad goboleedka Galmudug. Dhanka kale, hoggaanka Ahlusunna Wal Jamaaca oo qayb ka ah Galmudug ayaa iyaguna diyaargarow xooggan sameeyey, diyaarna u ah inay difaacaan Madaxweyne Xaaf, ayagoo isticmaalaya awood ciidan iyo mid dhaqaalaba. Waxaan shaki ku jirin in dagaalka uu Farmaajo qorsheynayo in uu ku qaado dowlad goboleedka Galmudug uu sabab u noqon doono burbur hor leh oo ku yimaada dowladda federaalka Soomaaliya.
Wixii warar intaasi ku soo kordho waxaa si toosa ugula socon doontaa channelkeena Calanka Soomaaliya. Ha ilaawin subscribe haddii aad muuqaalka ka heshana, like. Sidoo kale wixii fariin ama dhaliil aad inoo hayso noogu reeb qaybta hoose commentiga, la wadaag asxaabtaada. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Tan iyo kulantadan xigta, sidaas iyo nabadgelyo.